Waxaan guursan lahaa 9 jir. 9 jir baan guursan lahaa.
Sharaftii rag lahaan jiray iyo halkii ay siday ahaan jirtay waa laga gudbay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada. Hadda kadib waxaa waaye meeshaanayto kama maqnaani dooni, yacni mar walba break-aan qaataa. Hadda kadib break ma qaadanayay. Xijaabkaygana ha u qabanin, waa soo weysaystay, yacni biyihii iyo wixii iga muuqdo. Hoolaa joogaa. Meeshaan waxaa iskugu imaadeen dad caan iyo dadaan caan ahayn, dadaa wejiyadooda garanaysiin, dadaa wejiyadooda garanaynin. Su'aalaha rabaa inaan weydiiye, ma fahanteen? Su'aalaha qabtiin meeshaa igu soo qoro. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaa soo qabta Umu Axzaab. Maxaa leedahay?
Wallahi waa dhawaa isxalee. Subscribe saara channelka, dhaqaajiya. Midda kale, views la'aanta ma joojisiin walaalayaal, mis guryihiina idinkugu imaana xooga TV wadana.
Okay, su-aasha ku weydiinaya waxaa waaye, nimanka iyo naaga ayaa mugudba ah?
Wallahi nimanka hawo, because sanadkan maxay rabaan? Ayaga in la shukaansado, in la raadiyo, ayaga in lala hadlo, kor ma iska saarooyin inay mas-uuliyad saaran tahay camal. Yacni dumarkii la raadin jiray, raggii waagi hore dumarka ayagaa raadin jiray, nowadays ragga ayagaa rabaa in la raadiyo. Marka sababta ma garan karin.
Su-aalaan ku weydiinaya, yacni nimanka way rabaan, naagahana way rabaan, waaye nimanka bas inay wax raadiyaan u dhahdee?
Mostly gabdhaha Ilaahay xishood oo nature uu siiye, moogtahay? Soo xishood nature maadaamuu Ilaahay uu siiyey gabdhaha, raggaa waagi hore wax raadin jiray. Soo marka xishoodkii natureka uu Ilaahay gabdhihii siiyey, raggii buu Ilaahay hadda geliyey. Ma garanayo, ma Ilaahay baa geliyey, ma ayagaa isku beeray, ma garanayo. Soo marka mostly raggaa mugudbayaal ah.
Okay, aada u mahadsantahay. Okay, haddana maanta waxaa soo qabtay DJ Ablinga, DJ-ga ugu weyn magaalada Nairobi.
Thank you. Waa nabad qabnaa, waana fiicannahay, balaayo ma qabna, alxamdulilah.
Okay, hal su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Tii aakhira mise tii adduunya? Tii aakhira.
May, tii adduunyo.
Tii adduunyaha. Bal haye, waay soo daa.
Okay, nimanka iyo naaga ayaa magudba ah?
Nimanka inaagaha yaa magudba ah? Iimaanka arsaaqda Allah ka qaada, naagaha magudbiyaal ah.
Waay?
New naagaha waxay ku xun yihiin aan kuu sheegi. 110 nin ay shukaansanayaan. Naintigana waxay raadinayaan, mataqaanaa, nin lacag leh. Lacagta ninka ma iskale mise iyada iskale? Su-aasha taas waay.
Haddee ninka lacagtiisa waa naagta lacagteeda.
May, ninkan ragga lacagtiisa asaa shaqaystay, lacagtiisa asaa isku fangareynayo, reerkiisa ku biilanaa, ayeeyadiisa ku biilanaa, awoodta wax dhan ku biilanaa. Iyada waxay taagan tahay nin lacag leh rabaa, iyadoo aftarmuus qabto.
Hadda fiir, anoo gabdhaha hortaagan saasaa u cayn.
Wallaahi gabar maahane, waxaa doonta haddaa rabta, laakiin midaan kuu sheegaa, gabdhaha magudbiyaale baastriin ah.
Abu, horta baastiriinta ka reeb noodi, ma gudbinimadeeda ku ekaaw.
100 gabdhooda waxaan arkay i weydiinaya, adi lacag maa qabtaa? Baabar maa ku socotaa? Lacagtay maxaa ka gale hadday shukaansanaysan ma
Inay aadee mustaqbalka iyada la siinay maano lacagta.
Mustaqbal haddaan siina, iyada ma waxay igu leedahay bas bil bas ay igu leedahay, gurigaasay joogtaa, bil bas ay igu leedahay, wax kale igu leedahay maxay?
Okay, fiir abu macaano, ana gabar meeshayda laguma kikaleynay koodhi waa maca salaamo.
Gabar meeshaa mayna waxaan oo kale mar dambe hanala imaanayno.
Salaamu calaykum, bax.
Edeb ma qabtide, waxaa maxay ahayd gabdha anagna
Su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha waxaa waaye, gabar noocee jeceshahay inaa guursatid mustaqbalka?
Wallaahi horta guur haddii la yiraahdo, meesha guur uu imaado, gabadha aan guursanayo gabar boqorada dhex yar oo isku taasho inaa doqayga markaas noqon karaa.
Okay, da'deeda?
Da'deeda dabcan adi 35.
Maxaa dhahday? Ku soo celi, ma maqlin, ma maqlin, kaameramanka ila hadlayay.
25 sano jir inay ahaato waa gabadha.
25.
Ha, 25 inay jirto. Mideeda kale dhex yar tahay, isuuba tahay ayada dhan. Wixii loogu talagal dumarka in leedahay, laakiin muhiimad ah.
Ee dumarka maxaa dad 10 sano da jirta xitaa wixii naagaha way qabtaa, ee waa isaas u leedahay.
Waxaasaa kuu dhahay, waxaa jira gabdho qaar oo salaxan, laakiin waxay inay noolaataa rabaa.
Aada u mahadsan tahay. Okay, haddana waxaa soo qabta Cabshukri. Cabshukri, waxaa rabaa su'aal inaan ku weydiiyo.
Ku soo dhawo, laba ka dhigo.
May, halle ku weydiinaya.
Waayo, diyaar.
Ee dadka waalan iyo dadka meerka qaba keeyaa badan, yacni Soomaalida?
Soomaalida kulli waa wada waalan yihiin.
Wax fiyow ma lahan.
Ma jiraan.
Okay, maxaa saas u dhahday?
Waxaan saa u idhi, waad aragtay miidiyahay ku jiraan. Gabadh iyo hooyadeed isla murmaya. Lagu leeyahay muuqaala laga hayaa, lagu leeyahay sidaan iyo sidaan baa wax u jiraan. Nin sharafla ahaa ama boqolow ahaa ama wax kastaba ha ahaadee oo ka duwanaa sharaftii rag lahaan jiray iyo halkii ay siday ahaan jirtay waa laga gudbay. Maantay wax fool xun baa waxay noqotay faan oo layskugu ammaanaya. Gabar la ogaa in 100 isugu rogmatay haddii korkeeda la taabto ama wax laga sheego, baad aragtay maanta waxa lagu leeyahay hebel baa heblaayaa lasoo qarxiyey. Marka dulqaadka noocaasa waxa weeye, marka hore Soomaalida dadka waalwaalan waa la xiri jiray, carruurtaa daba ordi jirtay.
Hebel waa waalan yaha la ohan jiray, dhagxan bay tuurtuuri jireen, quraansaar baa u socon jiray, waxaa guriga lagu ilaalin jiray, geedka hoostiisuu ku xirnaan jiray, daawooyin baa la siin jiray. Laakiin dhammaantood markaa maanta u fiirisid, dhagxantii cid nagu tuurtaan la'na, cid dhagxantii nagu tuurto oo na daba gasha oo caalamka kalaa baan la'nahay dhammaan.
Okay, hadda marka Soomaalida gebigeed bay waalan yihiin aa leedahay?
Waaliba maryaha xiran waaba magac baaba loo bixiyeyba.
Okay, ma is
Waalida maryaha xiran baa naloo bixiyey.
Okay, ma isleedahay marka inta miidiyaha ku jirta waa inta ugu waalan?
Miidiyaha ha. Sababta waxaad arkaysaa qof lugta saacad ugu xiran tahayoo Yurub ay waardiyeyso oo annaguna aan wax ka dhegaysanayna arkaysaa lugtaana saacad ugu xiran tahay. Saacadda lugta ugu xiran maxay tahay? Waa qalab lagu waardiyeynayo qofku inuu ku baxsadaa la diidayaaba, annaguna asagaaba dhegaysanaaba. Waxaad daawanaysa mataqaana 1 million baa daawanaysa. Laakiin Ingiriiska uu joogo ama Scandinavianka uu joogo ama Sweden uu joogo ama Maraykan ha jooge, qofkaasi wuxuu u yahay waardiye.
Qof waalan.
Qof waalan buu yahay. Lugta hadduu boodboodo oo marada wax yar kor uga kacdo, saacad intaa la-eg baa ugu dheganba. Waa qalab lagu leeyahay, waa lagala soconaya, GPS meel yahay.
Ha, GPS.
Baa lugta Waa lala soconaya, annaguna waa daawanaynaa.
Waa lala soconaya.
Sheekh Umal halkaa hadduu soo istaago maxaadaradiisa, "Ah, naga gudbi, naga gudbi," waa la leeyahay.
Okay, su-aalahayga intaas way ku egyihiin, waan mahadsantahay.
Channelkana aad baan waxaan leeyahay subscribe-ka, like-ta, share-ta intaba nasiya. Ra'yigeenna hoos noogu soo qora haddaan saxanahay iyo haddaan khaldanahayo. Soomaalidan ka mid ahay, maahan inaan gooni idiin agtaagayo, laakiin waa waxaan arkay baa sidaas.
Okay.
Mahadsan.
Su-aasha ugu dambeysay, yani adi ma isleedahay qofka yani maadaama social media ku jirta, adana naftirkaaga dadka waalana ku jirtaa?
Nin xoogaa baan ka dambeeya, weli ma soo gaarin inta waalan. Sababta aan u soo gaarin baa waxay tahay waxyaalaha weli intaan qajilayo ma waali. Markii qajilaadu iga baxdo oo aan markaa aragta anoo gabar caynaya la tirsanaya, maalinta waa waalla ila soco.
Okay, hay, waa aad u mahadsantahay.
Indhahana waa kala bedeli doonaa haddaa soo haya.
Diyaar waaye, aad u mahadsantahay. Okay, haddana waxaa soo dhaweynayaa wiilka, magacaaga?
Gadaal buuqa ka socda, aamusna tafadaali.
Okay, haddana waxaa soo dhaweynayaa walaalkeen, magacaaga iyo meesha ka imaatay iyo waxaa dhan inaad sheegtid waa iyo waxaa qabatid.
Marka koowaad horta magacayga waxaa la dhahaa Farxaan Kale Xirsi. Meeshaan ka imaadayna waxaan malaynayaa wax laygu siinayo inuusan jirin, oo haddee dhulka Soomaaliya degto baan ka imaaday. Waxaan jeclaan lahaa inaad su-aashaada u gudubto.
Okay, su-aasha aan ku weydiinaya waxaa waaye gabar yacni age-kee guursan lahayd, yacni da'deeda?
Okay, age-ka waxaan u fahmay inaad ka wado da'da gabadha aad jeclaan lahayd inaad guursato. Ani waxaan guursan lahaa 9 jir.
Yaa?
9 jir baan guursan lahaa. Okay.
Ku soo celi, 9 jir maxaa?
Waa dookhayga, waxbaa la yaabin.
9 jir.
Gabar 9 jir.
9 jir baby waaye be.
Baby-daasaan rabaaba.
Okay, gabadhaada ma lagu guursan karaa 9 jir?
Aniga gabadheeda? Ah, dabcan.
Okay, hay, qalanjada ugu quruxda badneed Nairobi oo kasoo jeeda Burtinle.
Abo abo, waa mahadsantahay xabiibti.
Okay, su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo. Dadka dhan hal su-aalaa weydiinaya. Su-aasha aan ku weydiinaya waxaa waayo, nimanka iyo naaga ayaa mugudba?
Nimanka iyo naagaha, ani waxay ila tahay nimanka.
Maxaa saas u dhahday?
Dee waxaan saa u dhahay, hawsha ugu badan horta nimankaa laga rabaa mugte.
Maxaa naagta xataa inay nimanka shukaansato waa laga rabaaye.
Shukaansigii dee markii la isla soo dhaafo, waxaa la rabaa hawsha inay sii socoto. Marka waxaa u malaynaya inta badan hawsha waxay fadhiid ka noqotaa xagga ragga.
Okay, jawaabtaada yacni aadaa u mahadsan.